Muuqaalkan maanta waxaan kaga hadli doonnaa dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn. Sidoo kale waxaan muuqaalkan intuu socdo ka warami doonnaa dhakhaatiir aan wax lacag ah ku shaqeynin.
Asalaamu calaykum. Dunida waxaa ka jira ururo caalami ah kuwaasi oo ka howlgala wadamo kala duwan. Urur waliba wuxuu leeyahay ujeedo iyo ahdaaf u gaar ah. Mid ka mid ah ururada ugu caansan marka laga fiiriyo gargaarka bini'aadanimada waxaa lagu tiriyaa in ay yihiin Doctors Without Borders ama Dhakhaatiirta aan Xuduudda Lahayn. Kani waa magaca Ingiriiska ah oo uu ururku leeyahay, waxaana lagu aasaasay dalka Belgium. Sanadka markuu ahaa 1999kii, ururkan Dhakhaatiirta aan Xuduudda Lahayn waxa ay ku guuleysteen abaalmarinta Nobel Peace Prize, waxayna ku hanteen gargaarkooda bini'aadanimada ah oo ay u gudbiyaan dadyowga dunida ku nool, gaar ahaan meelaha ay musiibada daashatay. Aasaasiga ah ee ku howlgala ururkan waa in loo gargaaro dadyowga dunida ku nool ee ka sheegta musiibooyinka dabiiciga ah iyo kuwa aadanuhu sababo, ayagoo gaarsiiya gargaar degdeg ah sida ugu macquulsan. Ururkan wuxuu caawiyaa dadka ayagoo aan marnaba eegaynin jinsiyadooda, diintooda, dalkooda, heybtooda ama afkaartooda. Dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn waxay isku dayaan xal u helidda dhammaan noocyada masiibooyin sida abaaraha, dhulgariirka iyo dagaalada. Shaqaalaha u shaqeeya ururka waa shaqaale caafimaad oo aad u khibrad badan, kuwaasi oo waqtigooda, dadaalkooda iyo xirfadahooda si mutadawacnimo ah ugu caawiya dadka la daalaa dhaca dhibaatooyinka nololeed qeybahooda kala duwan. Shaqaalaha ururku waxay isugu jiraan dhakhaatiir, kalkaaliyayaal caafimaad, dhakhaatiir qaliimada qaabilsan, kuwa xirfadoodu tahay baarista cudurrada, kuwo qaabilsan suuxdinta iyo shaqaale kale oo caafimaad. Waxaa kaloo jira shaqaale ka howlgala maamulka iyo agaasinka ururka iyo kuwa qaabilsan suuqgeynta. Waxaa xusid mudan in shaqaalaha u shaqeeya ururka ay qaataan koorsooyin caafimaad aanay ka qaybgelin howlgalladooda bini'aadanimo, waxayna ballan qaadaan in ay dhexdhexaad ka noqon doonaan dhacyada ka taagan meelaha ay musiibooyinka ka jiraan. Adeegyada caafimaad ay fuliyaan sida caadiga ah waxay socdaan 6 bilood, inkastoo ay ku xiran tahay hadba heerka ay la eg tahay dhibaatada xilligaa taagan. Shaqaaluhu waa kuwo ceymis ugu jira ururka, laakiin wax mushaar ah kuma qaataan howlahooda bini'aadanimo. Xilligii ugu horeysay ee uu ururkan bilaabayay howlihiisa caafimaad waxay ahayd 1971dii. Ururku wuxuu ka koobnaa oo keliya koox dhakhaatiir oo Faransiis ah, kuwaasi oo lahaa ujeeddo ah baricidda dadka dhibaatada daashatay ee ku nool dunida daafaheeda. Sanad kadib ururku wuxuu sameeyey kobac degdeg ah oo ku aadan dhanka shaqaalaha. Sanadka marka uu ahaa 2001dii, ururku wuxuu lahaa 1500 oo shaqaale mutadawiciin ah oo ka howlgala 80 waddan oo ku baahsan dunida daafaheeda. Waxay caawiyaan dadka ayagoo siiya gargaar caafimaad oo degdeg ah sida tallaalka, daawooyinka, biyaha iyo cuntada aasaasiga ah. Ka sokow gargaarkooda caafimaad, dadku waxay siiyaan talooyin ku aadan qaabkii ay u horumarin lahaayeen nadaafadda deegaanada ay ku nool yihiin. Waxay kaloo dadka ka caawiyaan sidii ay u heli lahaayeen tababaro caafimaad. Xaqiiqdii ururkan wuxuu qabtaa shaqo aad u muhiim ah, waxaana fulinta mashruucyada u fududeeya shaqaale ku sifeysan geesinimo oo danaha dadka kale ka hormariya dantooda. Dadaaladooda aadka u ballaaran waxay malaayiin ruux ka samata bixisay xaalado cakiran oo ay ku sugnaayeen. Muuqaalkeena maanta halkan ayuu ku egyahay. Si aad u hesho muuqaaladeena dambe, fadlan inoo subscribe garee. Waadna ku mahadsantahay daawashada muuqaalkeena.